Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah Cali Jeyte oo xilligani afka furtay, eedeymo adagna u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa sheegay in beel degan gobolka Hiiraan xilligani ay matalayaan Soomaali, dowlad iyo sidoo kale maamul intaba, inay beeshaasi xilligani ay shafka u dhigteen mas-uuliyad wadareedka ay lahaayeen Soomaaliya oo idil, dowladda Soomaaliyana la doonaya inay dalka Soomaaliya ku hogaamiso. Cali Jeyte ayaa sheegay in beeshiisa xilligani ay noqotay beesha keliya ay la dagaalamaysa aas, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay mid uu ku tilmaamay beeshiisa inay tahay inay dhabarka u riteen mas-uuliyad ay Soomaali wada lahayd. Halkaas sidoo kale ayaan darro uu ku tilmaamay in ay isu weyn xilligani aysan u haysanin beeshaasi wax garibsaag uga imaada bulshada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe intaba. Waxa uu sidoo kale sheegay beesha degan Hiiraan ee dalka xilligan u dagaalamaysa in golaha amniga aysan ku jirin wax ka soo jeeda beeshaasi, iyo sidoo kalena aysan matalaadi ku lahayn golaha amniga. Marka laga wada hadlayana uusan jirin hal mas-uul oo beeshaasi si toos ugu matalaya. Arrinta ayaa la tilmaamay Cali Jeyte inuu si weyn u iftiiminayay xilka qaadistii taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, cara xooggan uu ka muujinay. Gobolka Hiiraan ayaa la tilmaamaya inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kulamo looga soo horjeedo xilka qaadista Sanbaloolshe. Haddaba maxay tahay waxyaabaha xilligani Cali Jeyte u muuqday? Ma dhaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu weli ka guusaysto in beesha Xawaadle u magacaabo ee xilligani xil sare oo ka mid a xilalka dhanka ammaanka? Maxay tahay caqabadaha xilligani ku gudban madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Ma dhaba in madaxweyne Xasan siyaasiyiin isaga lahayba iyo sidoo kale saraakiil ciidan ay diideen taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa in xilka laga qaado loona magacaabo Sanbaloolshe? Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si weyn lagu karkarinaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xildhibaanadii ugu badanaa mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xildhibaanada ayaa la tilmaamay inay halka kulamo kula qadanayaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Mas-uulka ugu badan ee xilligan abaabulka xooggan ka wada magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay inuu yahay Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay xilligan in mooshinka la sheegay inuu si weyn uga soconayo magaalada Nairobi, Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliyana halkaasi ay si weyn ugu karkarinayaan? Xogihii ugu dambeeyey kulamada ka dhacay magaalada Nairobi, halka uu marayo mooshinka Sheekh Aadan Madoobe, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa warbaahinta si toos oo la hadlay. Waraysi uu bixiyay ayuuna ku sheegay in ayaan darra ay tahay in beeshiisu xilligan ay dhabarka u riteen mas-uuliyad wadareed ay Soomaali dhammaanteed wada lahayd, maamul, dowlad dhexe, shacab iyo sidoo kale cid kasta. Waxauna tilmaamay inay beeshiisu maanta go'aansadeen mas-uuliyaddii saarneyd Soomaali idilkeed inay iyagu qaataan, inay cadowga xilligan xabadka u dhigaan. Balse waxa uu sheegay inay ayaan darro tahay in beeshiisa arrintaasi aysan wax taageero uga helin dowlad Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kastoo arrintaasi xilligani si weyn ay u qusayso. Waxa ayaan darro ku tilmaamay in golaha amniga aysan ku jirin wax ka soo jeeda beeshaasi, beesha keliya ee maanta dagaalka ee ku matalaysa beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad iyo maamul Soomaaliyeed intaba, inaysan golaha ammaanka cidna ku lahayn. Arrintani ayaa ah mid Cali Jeyte uu si weyn u iftiiminayey kuna sheegayey xilka qadistii taliya Sanbaloolshe inuu ku iftiiminayo beeshooda inay tahay mid gebi ahaanba looga ciribtiray halka looga arrinsanayo ammaanka guud ee dalka, ayna yihiin beesha keliya ee xilligani Soomaaliya ku matalaysa dagaalka aas. Arrinta ayaa marka siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ku sheegayaan inay sax tahay, Cali Jeyte xaq u leeyahay inuu arrintaasi sheego. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa noqotay Cali Jeyte inuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, waxaanu kaa doonaynaa cadaalad. Waa sax. Uga soo baxay oo leele ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii uu Sanbaloolshe diiday in xilalka xilligani kale ee laisku dayo in lagu qanciyo, uu ka biyo diiday in madaxweyne Xasan isku dayey inuu taliya ciidanka xoogga dalka ka qaado Odowaa Yuusuf Raage loona dhiibo Sanbaloolshe. Ogaleela ayaa tilmaamaya siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo xildhibaano lahayba madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay gaashaanka u darureen madaxweyne Xasan, culays kala duwan ay ku saareen inaan Sanbaloolshe laga dhigin taliya ciidanka xoogga dalka. Tillaabada ayaana la tilmaamay inay surusaa ku sameeyeen, si toosan uga diideen madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu qaato go'aankaas. Arrinta ayaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan ee culays badan ay ku keentay, suurtagalna noqon weyday madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu xilkaasi si degdeg ugu magacaabo ee Sanbaloolshe, iyo sidoo kale halkaa in la tilmaamay inay ka imaaday fashil iyo sidoo kale qorsho weyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala kulmay beeshiisa. Haddaba maxay tahay arrinta xilligani keenaysa inay beesha madaxweyne Xasan siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka soo jeeda Ay u arkaan magacaabista Sanbaloolshe inay tahay mid xilligani iyaga beeshooda dhibaato ku ah. Waxaa la tilmaamayaa inay cabsi weyn ay ka qabaan in Sanbaloolshe taageero u fidiyo beeshiisa, in xilligani beeshiisa ay ku adkaato dhammaanba deegaanada ay kula dagaalamayso AS. Waxaa muuqanaysaa deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ay degto beesha Madaxweyne Xasan inay yihiin deegaanada ugu badan ee maanta ay gacanta ku hayaan AS, inay yihiin deegaanada ugu badan ee maanta AS ay taageerada xooggani ka helayaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane ay tahay midda ku keenaysa xilligani in dhammaanba arrimahaasi ay noqdaan kuwa maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya u muuqato inaysan beeshiisu marnaba diyaar u ahayn inay dagaalamaan, iyo sidoo kale beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay si weyn uga soo horjeedaan inay maanta qoryahooda qaataan, inay ka hor yimaadaan AS deegaanada xilligani AS ay ku xoogyihiin inay kula dagaalamaan, iyo sidoo kale arrimahaas in la tilmaamayo inay maanta u muuqato Madaxweyne Xasan, maadaama beeshiisu xilligani ay diideen dagaalkaas, inay daacadi ka noqdaan, in la rabay inuu taageero beelaha kale, in la rabay inuu taageero beesha Xawaadle iyadu go'aansatay deegaanada inay gebi ahaanba ka ciribtirto kooxda xilligan arxanka daran ee AS, ayaa la tilmaamaya inay u muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya weli inuu siyaasadaynayo arrintaas. Sanbaloolshe iyo sidoo kale beeshiisa xilligani dagaalka hadda ku jirta ee dhiigbaxaysa ayaa la tilmaamayaa inay aad uga caroodeen xilka qaadistii Sanbaloolshe, ayna u arkeen arrin siyaasadaysan si weyn xilligani looga shaqeeyey, taana ay tahay mid gebi ahaanba dhabarjabin xooggan loogu sameeyey beesha dagaalka adag kula jirta argagixisada Daacish iyo sidoo kale AS oo xilligani iyagu si weyn xilligani isugu milmay, ee lana doonayey in arrintaasi ay noqoto mid lagu jabiyo beeshaasi. Balse waxaa la tilmaamaya weli inay muuqato dowladda Soomaaliya xilligani gargaar kala duwan oo gaarsiisay deegaanada dagaalku ka socdo lama hayo. Dowladda Soomaaliya ziyaarad military oo culus oo geysay ee deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka dagaalamayaan lama hayo. Hub iyo sidoo kale rasaas halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya haba sheegin. Arrimaha marka dadka xilligani si weyn uga fallooda arrimaha ammaanka ayaa sheegaya inay tahay mid ay si weyn xilligani u doonayaan inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ku bixiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta inay ahayd inuu si weyn u taageero beeshaasi go'aansatay inay sii wadaan dagaalka, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu ku garab istaago wax kasta u baahan yihiin maanta u huro. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya inay si weyn u mudan yihiin beeshaasi wax kasta oy maanta uga baahdeen qaranka Soomaaliyeed inay ka helaan, wax kasta oy ka doonayaan garab istaaga shacabka Soomaaliyeed inay ka helaan. Waxaanu arkaynay saraakiisha hogaaminaysa macawisleyda oo warbaahinta si toosa uga sheegaya in maanta ay u baahan yihiin garab istaag, inay codsanayaan, iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inay u dirayaan inay muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn uga shaqaynayaan, iyo sidoo kale inay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay u codsanayeen taageero xoogan oo ka helaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu maanta u muuqdo inay tahay inuu si weyn uga shaqeeyo arrimo badan oo la doonayo inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiyo, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu maanta ka gaabiyey arrimo badan oo muuqanaya in la doonayay madaxweynuhu maanta inuu tago jiidaha hore dagaalka, madaxweynuhu maanta in la doonayay inuu si weyn u dhiirigeliyo cid kaste AS kula dagaalamaysa, cid kasta ee go'aansatay inay AS maanta ka horeysaan deegaanadooda. Arrintani Cali Jeyte dhanka kale waxa uu sheegay madalada waaweyn ee looga hadlaya arrimaha ammaanka inay ku yeeshaan xilligani matalaad inay tahay qasab, iyo sidoo kale in arrintaasi la tilmaamayo inay culayska ku kordhinayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, mooshinna ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu si weyn uga soconayo, inuu si weyn xilligan uga socdo magaalada Nairobi, iyo sidoo kale inay tahay in la doonayo Sheekh Aadan Madoobe in karkaarka la weydaariyo muddooyinkii ugu dambeysay ayaana la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe mooshinka ka dhanka ee laga abaabulayay magaalada Nairobi inuu sii xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inay xilligani siyaasiyiintu u arkayaan inuu yahay nin xilligani si weyn culays kala duwan ugu hayo dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu dhaqaalo badan ka sameynayay dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu waqti iyo dadaal dheeraada ku bixinayay Sheekh Aadan Madoobe arrimo badan oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani dowladnimada Soomaaliya dhibaato badan kuwa dhaqaalo badan uga qaadanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe inuu si weyn u abuurayay arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo weyn ku noqonaya dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta markaa si weyn loo fiiriyo laga dareemayo in Sheekh Aadan Madoobe uu ka gaabiyey arrimo badan oo dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligani ku ah ee dowladnimada, iyo sidoo kale maanta inay muuqanayso in Sheekh Aadan Madoobe dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo dhaqaalo badan uga qaatay Villa Soomaaliya oo uu ka sameeyey golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ajendayaal badan oo dalka xilligani qalqal badan geliyey Iyo sidoo kale mooshin xilligani muddo kordhina oo la tilmaamayo in si weyn looga shaqeynayo maanta inay tahay Sheekh Aadan Madoobe arrimaha in la doonayo laga hor istaago, in loo diido iyo sidoo kalena gebi ahaanba la fashiliyo. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin in si weyn muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay Sheekh Aadan Madoobe wax kasta uu ka shaqeeyey inay noqdeen kuwa ay si weyn uga hor yimaadeen mucaaradka, kuwa ay u arkeen maanta Sheekh Aadan Madoobe inuu liddi ku yahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ragaadinayo. Tilaabo weyn in laga qaadayaana xilligani lagu ballamay, mooshinkiisana miiska ayaa la saaray. Xildhibaanadu markay ku laabtaan magaalada Muqdisho ayaana la filaya in mooshin degdega si weyn looga keeno ee guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena karkaarka la wadaariyo. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe oo xiisa.